Baadi Jibriil baan u dhannahay. Waxaan soo saaraynaa isbeddel doonka. Dadkayagana waxaan baaq dheer oo farriin dheera u diraynaa inay u diyaargaloobaan isbeddel doonka, oy fartooda ku ciil baxaan, oy ku aargoostaan baanu diraynaa.
Guddiga dhaqanka beelaha Jibriil Yoonis ee isbedel doonka oo kulan warbaahineed ku qabtay Hotel Sow ee magaalada Boorama ayaa waxay shaaciyeen inay dhisayaan murashaxiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani. Guddigan oo hadalka iskaga kala dambeeyey ayaa fariin u diray bulshada ay matelaan, iyagoona ugu baaqay inay fartooda ku aargoostaan.
Guddidii Jibriil Yoonis ee isbeddel doonka xisbiga Waddani ayaan nahay. Waxaan halkan ku caddaynaynaa inaan nahay guddidii Jibriil Yoonis ee isbeddel doonka ee la shaqaynaysay xisbiga Waddani, soo saaraysay uu madaxweynaha ka yahay Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweyne ku-xigeenkana ka yahay Maxamed Cali Aw Cabdi. Waa iyaan soo saaraynaa. Waxaan u diraynaa baaq dheer oo farriin dheer u diraynaa dadkayaga aan isbeddel doonka ah. Waxaan u diraynaa baaq dheer inay u diyaargaloobaan isbeddel doonka. Halkan anugu waxaan ahay guddoomiyaha guddida Jibriil Yoonis ee isbeddel doonka ah. Waxaa halkan iga horreeyey iminka guddoomiye ku-xigeenkii, waxaa noo bilaabay xoghayihii. Sidaa baan u dhisannay, guddi dhisan baannahay, guddi dhammaystiran baannahay. Baadi Jibriil Yoonis baan u dhannahay. Waxaan soo saaraynaa isbeddel doonka. Dadkayagana waxaan baaq dheer oo farriin dheera u diraynaa inay u diyaargaloobaan isbeddel doonka, oy fartooda ku ciil baxaan, oy ku aargoostaan baanu diraynaa.
Badbaado waxaan nahay anu guddida Jibriil Yoonis baan nahay oo dhammaystiran. Waxaanan nahay badbaadada Somaliland, siday ku badbaadin lahayn baan u soconnaa. Waxaanan u soconnaa xisbiga Waddani inaan soo saaran u soconnaa. Waxaanan u soconnaa nabadgelyada Somaliland, Ilaahay inuu inoo badbaadiyaan baryaynaa Ilaahay. Isbeddelkaana waan u soconnaa. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga Jibriil Yoonis baan ahay. Waxaanan u soconnaa isu raacsaya Jibriil Yoonis dhammaantii wixii, maxaan ku dhahay, guddidaa ka mid a. Waxaan u soconnaa xisbiga Waddani inaan soo saarno.
Annaga oo ah guddidii Jibriil Yoonis ee isbeddel doonka xisbiga Waddani u taagnayd, waxaan halkan ku caddaynaynaa inaan u taagannahay inaan badbaadinno waddanka Somaliland, isla markaana aan soo saarno xisbiga Waddani, musharaxiintiisa, madaxweynihiisa, madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo xisbigo inay soo baxaan in diyaar u nahay. Waxaan u sheegaynaa dadka aan naga dambeeya ee aan odayaasha u nahay, duqayda u nahay, inay nala qaataan hadafkaa aan wadno ee aan u soconno inaan badbaadinno dalka, inaan xisbigaa Waddani soo saarno. Sidaasaan ku boorinaynaa meel kastoo ay joogaan baa dadka dadweynaha aan hoggaanka u nahay, sidaasaan u sheegaynaa.
Soo baxay inaa imaado kambaniga Gondogooye oo igu soo wareejiyeen dhismooyinkooda badan.
Shirkadda dhista bisha qurxisa ee bilcisa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, Gondoguy, ayaa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ku soo dhoweysay gabadha caanka ee Coca Bulo oo ka mid a dadka dhowaan u soo dalxiis tegay inay ku damaashaadaan quruxda iyo bilicda Puntland. Shirkadda oo ka duulaysa inay soo bandhigto shaqooyinka baaxadda leh ee ka haysa caasimadda iyo dhismayaasha isugu jira dabaqyada iyo guryaha caadiga ayaa Coco Bulo u garatay inay markaasi soo tusaan shaqooyinka ay ka hayso caasimadda. Shirkadda dhismayaasha ee Gondogooye oo aalaba looga bartay soo bandhigista guryo qurux badan, dhismayaal cajiiba oo la jaanqaadaya caalamka, ayaa markan bulshada tusaysa guryaha quruxda badan ee caasimadda ka wadaan iyo kuwa la dhammaystiray. Waatan Coco Bulle oo ka sheekaynaysa waxay ku aragtay Gondogooye iyo dhismayaasha quruxda badan ay ka wadda caasimadda Puntland iyo kuwa ay dhammaystirtay.
Waxaa joognaa Garoowe oo aad si qurux badan iigu soo dhaweeyay. Also maanta waxaa usoo baxay inaa imaado kambaniga Gondogooye oo igu soo wareejiyeen dhismooyinkooda badan ee sameeyeen oo aad iyo aad u quruxda badan. Haddana waxaa joogaa dhismo kamid ah dhismooyinka ay sameeyeen Gondogooye, aadayna qurux badan yihiin.